Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, Ilaahay subxana watacaala ayaa mahad leh. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo meel kastoo ay ka joogaan ama muslimiinta meel kastoo ay dunida ka joogaan. Maalinkan qiimaha badan ee Ciidul Adxa ayaan ugu hambalyeynayaa. Ilaahay idankiisa waxaan ka rajeynayaa sanadkan sanadkiisa kale barwaaqo, bashbash, caafimaad iyo dalka xora inay Soomaaliya ku gaarto iyo guud ahaan meel kastoo dunida ka joogaan. Waxaan rajeynayaa in sanadkan sanadkiisa kale aan ku dabaaldegno meelo ka tirsan gobollada dalka oo xor ah oo dabcan dowladnimadu iyo dadka Soomaaliyeed ay ku dabaanshaadayaan. Waxaan hambalya leeyahay bahda telefishinka cusub ee Mudug Soomaaliya TV. Aad ba umahadsan tihiin, shaqa loo baahanaa ayaa deegaanka kusoo kordhiseen. Waanu rajeynayaa in telefishinkan uu noqon doono mid qayb ka qaata geedi socodka siyaasadeed iyo dhismaha dalka, xoreynta iyo sidoo kale kor u qaadista dadka aanu hadli karin ee u baahan in loo hadlo si xaquuqdooda dastuuriga ah iyo sharciyanka ay u helaan. Waxaan leeyahay hambalyo. Insha Allahu waan in garab taagannahay. Waxaa nooga baahatiin oo shaqaan ah ka wari ahaan iyo ka khibrad ahaanna waana ku biiri doonaa. Aad ba umahadsantihi, guuleysta.